Waxaa suurtagala inay xabsiyada ku jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo si qaldan iyagoo waddada maraya, marka howlgalka la samaynayo 1000 dhallinyaro in meel lasoo fadhiisiiyo, laga yaabee kii dhibanaha ahaa ama dadka dhibaataynayay midaan ahayn si qaldan in loogu xadgudbay. Haddaanu sharci jirin sarreeya, nidaam ummadda kala haga sida dunida aan rabno inaan la jaan qaadno, way adkaanaysaa in dulmanihiina wax difaaca u helo, kii wax dulminaya sharci qabto in la helo. Marka dhammaanteen waxaan ku qasbannahay inaan soo dhaweyno, la shaqayno laamaha amniga, laakiin dalku dal ma noqon karo hay'adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda. Bal ogow, waa xooraan mid ku shaqaynaya, waa mid muuqda iyo midaan muuqanin. Dal walba nabaddiisa, horumarkiisa, ciidanka xoogga dalka hadduu si walba wax u weeraro, haddaanay nabad sugiddu shaqaynaynin oo xog rasmiya aan la helaynin, guushaas waxba ma noqon karto. Waxaan ku horumari karnaa, ku guulaysan karnaa, wax ku noqon karnaa markii hay'addeennu ay macno yeelato, nidaamna ay leedahay. Maantay hay'adda qof ka mid ah kuma xadgudbi karo qof muwaadin ah, waayo wuxuu haystaa sharci, sharcigaasuu akhrisanayaa, wayna adag tahay inuu si fudud uu dembi u galo ama muwaadin Soomaaliyeed uu dulmiyeeyo. Muwaadinka Soomaaliyeedna uma fududaanayso inuu ku xadgudbo hay'addii shaqaynaysay, waayo sharcigii muwaadinka sarreeyaha ahaa ayaan helna maanta. Waxaan aaminsanahay marka taliyaha inaan bogaadino, aan dhahno xildhibaanka golaha shacabka isagoo ah, laga yaabee in badan in la keenay sharcigan isagoo golaha joogay, wuu dareemi karaa marka baahida loo qabo sharcigan in la ansixiyo. La dagaalankii argagixisada haddana waa wax weyn. Marka inaan dhahno madaxweyne, adiga iyo ra'iisul wasaarahagaba waxaad u bareerteen bulshadan oo 30 sano dhibaato ku dhacaysay, maalin walbana aan khatar ku jirnay, in la ansixiyo shuruucda. Sida guddoomiye Zaynab sheegtay, anigu aad ayaan u jeclahay in lala dagaalamo khawaariijta. Cidda ka baqanaysa, cidda dhaliilaysa, cidda ka soo horjeesanaysa in sharcigan la baasgareeyo ama u dhaqan galo, way adag tahay inaan accept garayno, inaan anagu ogolaano, waayo sharcigan waxaa lagula dagaalamayo waa kuwa inagu dhex nool, mana ogolaan karno. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay waa bogaadinaynaa taliyaha hay'adda. Waxaan leenahay xildhibaanka qaran waa mahadsan tahay, Xildhibaan Mahad Salaad, waxaadna ku guulaysatay taliyayaal badan waxay ku haminayeen ayaa Rabbi hoodo adiga kaaga dhigay. Waxaan rajaynayaa oo rabaa hooyada Soomaaliyeed waxaa u muuqanayo, ogaada, waxaa jira wiilal badan oo hay'addaana oo u dhintay oo dhiiggooda u daatay. Waxaan garanayaa intaas oo hooyo oo madi iyadoo ay dhashay hay'addan isagoo ka tirsan la dilay, laakiin gurigeeda cid u soo gelaysay, cid uga dabamaraysa midna aanay jirin. Hooyadaas ayaa waxay u baahan tahay sharci iyo nidaam ay ku heshay xaquuqdii ilmaheedii meeshaas ka baxay. Haddii marka hooyada Soomaaliyeed ay ogolaatay wiilkeedii inuu noqdo askari, qarankii inuu u dhinto, waxaa nasiib darraa inuu qof muwaadin Soomaaliyeed uu yidhaahdo sharciyadan ama la dagaalanka argagixisada culays inay u arkaan. Balse baarlamaanka labada gole ayaan rabaa inaan bogaadiyo, waxaad qalinka ku duugteen sharcigii la dagaalanka argagixisada. Waxaa inoo fududaanayo dhagarqabayaasha qalabkii ama agabkii inaan soo iibsano maantay, way inoo fududahay insha Allah. Dhammaanteen waxaan bogaadinaynaa hay'adda. Bulshadan waa bulshadii 20-ka sano, 30-ka sano dhiigooda si gaar ay u daadanayeen, kanna qarxinayo, kanna dilaayo, kan miinada noo dhigaayo, kan derbiga ku dhejinayo, kan markii masaajidkii lagu tukan waayey. Annagu waa soo dhawaynaynaa sharci kasta oo lagula dagaalamayo khawaariijta iyo cid walba oo ka hor imaanayso. Hay'adda sirdoonka qaranka, dhammaan ciidamada qalabka sida, hay'adaheena amniga waa bogaadinaynaa. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waan bogaadinaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan hubaa xilligan wiil hooyo dhashay ee aan baraf iyo gaari qabow iyo xafiis midna fadhin ayaa cadowga goobaya. Waa mid maqan iyo mid jooga, intaba ayagaa ka shaqaynayo. Cidina kuma qasbin inuu qoriga qaatee, damiirkiisaa siiyey. Marka waa inaan ammaahino quluubteenna, Lana shaqayno. Maantay laga bilaabo caawe, qof walba oo muwaadina wuxuu fahamsan yahay, diyaar u yahay sharcigaas inuu u hoggaansamo. Markaad aragta askariga, ku ixtiraam shaqadiisa. Haddaad garan weydo, waad dacweynaysaa sharciga. Waxaad leedahay garsoorayaal adiga ku difaacayo, qareenaad xaq u leedahay. Laakiin ababa'dii way soo dhammaatay. Qofkii wax isku og asagaa wax diidayo, laakiin dalka waa inuu helo sharci sarreeya oo dhammaanteen aan u wada simannahay. Waxaan u jeedaa Jenaraal Tuuryare, tallaalkii ugusaan ku xasuusanaynaa. Waa jenaraalkii soo bilaabay sharcigan in la baasgaray, laakiin aan nasiib u yeelan, balse caawa wuxuu dhex joogaa iyadoo ay uga dhigan tahay asagoo geeyey kuna guulaystay kaga dhigan tahay. Waxaan aaminsannahay marka dhammaanteen waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, hay-adda inaan bogaadino, hay-adda inaan soo dhaweyno, hay-adda inaan la shaqayno. Markaad aragtaan nabad sugidda, xasaasiyad gaar ayaan laga qaadin. Waa nabadaan ku seexanayno markaan hurdayno. Ayagu gaafmeer iyo socod iyo xooraan iyo meel walbay ku jiraan. Ogow, kaama foga, way kula joogaan. Is-ilaali. Waxaan maqli jiray afkaaga hayso ma.